Ilaahay baa mahad subxaana watacaala, Ilaahay kaligii mahad leh. Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa la wada soconayaa. Mowtku waa xaq, dhimashada waa xaq, xisaabtu waa xaq, cadaabtu waa xaq. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana watacaala inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo Ismaaciil, innagana iyo beeshiisii iyo ehelkiisii iyo fahamkii Ilahay uu ka siiya samari iimaan. Ismaaciil anigu bartay markii iskuulka la qorayey 58-dii, iskuulka Riis macallimiintii buu ahaa halkaan ugu qaabishay. Waxaa ka ahaa principal nine, ninka la yidhaha reer Laas Qoray ayaa ka ahaa, waa joogaa baan filayaaye. Markii dambe la dhisay iskuulka ayaa lafa dhacay, maalinka dagalan maayo dadku lafa dhacay, Daauud baa loo bixin filayaa, ayaa haddana halkaa loo soo bedelay. Markii inteedii daantan joogi jirtay magaalada tegi Riis, kan baa lanoo soo bedelay, haddana halkaasuu noogu dhigay. Markii dambena markuu Maraykan tegayey la foole, annagu haddana dhigana ayuu haddana halkaa noogu dhigay intuu diyaar garoobaya inuu Maraykan tago. Da waxaa markaa macallimiintii horeysay ee intan imaka wax baratay anigu aan ugu weynahay ku bilaabay tacliintaba ahaa. Markii dambe adiga oga wuxuu galay halgankii SNM tu galay. De waa la dhimanayaa, waa cibaaro in wax ku qaadanaa weyno, camalkiisaba raacaya qof kastaba. Ya reer buuba raaci maayaan, cidagale raaci maayo, qabiil raaci maayo, qof kastaba kullu nafsin baa kasaba rihin baa layidhaha. Naf kasta waxay shaqa taa ogaada. Dadka madaxa qabiil ku duuduubtow waxay ogaataan ina godkaaya layna geynayo. Markaa waxa xabaala loo yimaadaa in cibaaro lagu qaato, aakhire la xasuusto. Safar baynu ku sheelahay, safarkeena safar khayr qaba ka yeela subxaana, mid sahay fiican Ilahayna siiyo ha noqdo. Taa waa inaynu taa ku fakerna walaalayaal, taa waa inaynu maskax ka siino. Ilaahay samariya wax naga siiyo, Ilaahay samariya jannada Ilaahay ka waraabiyo. Waqti fiican, maalin waqti fiican buu dhintay, Ramadaan buu dhintayoo halkaasi calaamad ka muuqata, erge badana way u timi oo calaamooyinka ahlu janaha lagu tilmaamay ka mid tahay. Ilaahay samariya naga siiyo. Asalaamu calaykum.